Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waad salaamantiin walaalahaygii Soomaali Bantu Jareerweyne iyo inta maqanba. Maanta waxaan ka hadlaynaa raadraaca gumaysiga lagu hayo qowmiyadda Soomaali Bantu Jareerweyne, meeshuu kasoo bilowday iyo qaabku usoo bilowday ayaan ka hadlaynaa. Tanina waa qaybtii koowaad. Anoo soo gaabinaya, 1, 1946-dii shir ayaa SYC waxay ku qabsatay magaalada Jigjiga ee bariga Itoobiya. Shirkaasi ayaa sun lagu soo siiyey guddoomiyihii SYC, ahna aas-aasihii SYC, ahna aabbaha qaranka Soomaaliyeed, Cabduqaadir Sheekh Sakhaawadiin Sheekh Aways. 4 bilood ka bacdi ayuu suntaasi u dhintay, wuxuuna ku geeriyooday Cusbitaal Dimartini magaalada Muqdisho. Hogaankii ururka waxaa la wareegay guddoomiye ku-xigeenkiisii Ustaad Cusmaan Sheekh, guddoomiye ku-xigeenkiisii Xaaji Cismaan ayaa la wareegay. 1948-dii SYL waxaa laga saaray Xaaji Cismaan oo isagana Bantu ahaa. Hogaankii SYL SYC sidii ayaa looga wareejiyey qowmiyadda Jareerweyne oo markii hore soo aasaasay, gacantoodina ay ku hayeen. 1948-dii hoggaan cusub ay hogaaminayaan uu hogaaminaya lambarkii 29aad ayaa la wareegay SYC. 1, tallaabada ugu horeysa uu sameeyey waxay ahayd ujeedadii ururkii SYC loo aasaasay ayuu bedelay oo wuxuu ka dhigay ujeedo gumaysiga caddaanka ay kagala wareegayaan, yacni gumaysi addoonsiga Jareerweyne markaas uu caddaanka ku hayay. Waxay kaloo bedeleen calankii SYC, waxay kaloo bedeleen magacii SYC oo ay ka dhigeen SYL. 1949-kii waxaa la dilay Ustaad Cusmaan oo isagana ah hogaamiyihii Almustaqila Barty, xisbigii la dhihi jiray, oo isagana gomeladoon ahaa oona ahaa xisbi ay dhisteen qowmiyadda Jareerweyne markii laga afduubay SYC, isagana waa la dilay. 1949-kii hogaankii afduubay SYC waxay heleen nasiib u heleen inay tagaan United Nationka oo ay ka hadlaan oo la dhagaysto. Halkaas ayay markaasi caalamka ugu muujiyeen inay Soomaaliya tahay waddan ay degan yihiin dad isku isir ah, isku dhaqan ah, isku af ah inay degan yihiin. 1950-kii UN-ka wuxuu go-aansaday 10 sano gudahood in Soomaaliya la siiyo dowladnimo. 29-kii Februaayo 1956-dii waxaa la dhisay maamulkii daakhiliyadda uu hogaaminayay lambar 29, ra-iisul wasaarena ka ahaa. Guddoomiyaha baarlamaankii daakhiliyaddana waxaa ahaa lambarka 30aad oo noqon doona madaxweynaha dowladda koowaad. Juun 28-dii 1960-kii Jamhuuriyaddii Somaliland iyo maamulkii daakhiliyadda ayaa waxay ku heshiiyeen qaabkii loo dhisi lahaa dowlad midaysan marka la gaaro wakhtiga xorriyadda. 1960-kii ayay kala wareegeen caddaankii gumaysiga aan maanta ku jirno. Waxay dhiseen dowlad 123 xildhibaan ka kooban, guddoomiye baarlamaan, prime minister iyo madaxweyneba ay iyagu ka yihiin. Xildhibaanadaasi iyo xilalkaasi waxoo dhan iyaga ayaa qaatay, wax Jareerweyne laga siiyey ma jirin. 1960-kii waxay qoreen dastuur. Marka la qoraya hal xibnood, hal xibin oo jareer ah oo ka mid ah raggii qorayay ma jirin oo lagalama tashan. 16-kii Juun 1963-dii, 20-kii Juulaay 1961-kii waxay yidhaahdeen waxaa loo codeeyey haddana, maxaa la yidhahdaa, asiyaan dastuurkii iyagu qorteen.
Waddankii intii dimuqraadiyadda isku sheega uu ahaa laba xilli ayaa doorasho ka dhacday. Mid waxay ahayd 30-kii March 1964-tii, midna waxay 26-kii March 1969-kii. Electoral systemka wuxuu ahaa mid qasan oo mixed ah, single party plurality iyo proportional representative ayay isku dareen. Soomaali Bantu ama Jareerweyne totally waa loo diiday inuu codeeyo ama is-sharxaan, labada waa loo diiday. Magaalooyinkeeni wax doorasho ay ka dhaceen haba yaraatee ma jirin. Xildhibaanadii magaalooyinkeeni loo qoondeeyeyna markii dambe iyaga ayaa kala qaybsaday oo xildhibaano ayay ku ahaayeen. Waa tan hadda ay yidhaahdaan annagaa magaalo heblaayo sanadkii nooc 60-kii aan kasoo galnay xildhibaannimo ka helnay ay ku doodaan wey. Ka guduba 21-kii Oktoobar 1969-kii saraakiil ayaa waddanka la wareegtay ee golaha sare kacaanka la yidhaahdo. Wax hal nin oo dhowr iyo labaatan qof ka kooban, hal qof oo Jareerweyne ah kuma jirin. Waxay abuureen hoggaan la yidhaahdo shanta golaha sare ee kacaanka oo talada waddanka hayay 21 sano, hal qof oo Jareerweynaha kuma aanay jirin. 1972-dii waxay soo saareen Land Act, dhul beereed inaan la kala lahayn ay dowladda ay leedahay. Isla sanadkaasi 1972-kii waxay keeneen labada webi iyo inta u dhaxaysa dad laga soo raray jamhuuriyaddii hore ee Somaliland iyo bariga jamhuuriyaddan. Dhulkeeni ayaa la siiyey iyadoon dadkiina aan la siin wax magdhowa, compensation ayaa dhulkooda laga qaaday. Isla sanadkaasi waxay sameeyeen orientation program la yiraahdo oo dadku laga soo kaxaynaya baadiyaha la keenaya magaalada, dowladduna ay ku dhaqaalaynayso ayna wax ku barayso. Annagu tuulooyinka dad laga soo kaxay magaalo la keenay ma jirto, tuulooyinkeenana wax iskuul ah laga dhisay haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya laba jeer ayaa tirakoob la sameeyey, labada jeerba lama shaacin. Mid waxaa la sameeyey Febraayo 1975-kii, midna waxaa la sameeyey 1985-tii ilaa iyo 86-dii, muddo 7 bilood ayuu socday. Labadaasi census ama tirakoob lama shaacin. Warqadda waraaqaha tirakoobkana laba nooc ay ahaayeen, mid jaallo ah iyo mid buluuga ah. Midda jaallada ah waxaa lagu qori jiray qowmiyadda Jareerweyne Soomaali Bantu. Waddanka laba project ayuu ahaa oo Ingiriisku maalgelin jiray, mashruuci sonkorta Mareerey iyo mashruuci Fanola. Waa labada mashruuc oo ugu weynaa dalka soo maray weeye. Beeraheeni ayaana la qaatay, dadkii lahaa dhulkaasna wax compensation ah oo la siiyey ma jirin. Waxaa lala yimid mashruuca fidinta beeraha oo beeraheeni lagu qaatay, wax cagaf cagafyaana lama siin oo dad inta ay yimaadaan ayaa beeraheeni qaadan jiray. Marka isku soo duuduub, 1956-dii ilaa iyo 1991-kii oo muddo 35 sano ah wax wasiira ama xildhibaana ama jenaraal ciidan ah aan anagu haynay ama nala siiyey haba yaraatee ma jirto. Taariikhdii waddanka ayaa la bedelay oo national hero waxaana looga dhigay dad ajaaniib ka ah waddanka ee aanan u dhalan. Kaba sii dareen, the icon of the nation, aabbaha qaranka, waxaa loo qaatay nin quruuntii dhexe ka dagaalami jiray bariga Itoobiya oo aanan jamhuuriyaddaba u dhalan kuna dhalan uusanna ku dagaalamin. Beerihii Talyaaniga naga xoogay ayay kala qaybsadeen, beerihii annagu lahayn ayay qaateen, taariikhdeeni ayay duugeen. Waxay diideen inaan ka qayb qaadano siyaasadda dalka, waxay diideen inaan waddankeenii hantidiisii aan wax ka helnay noo diideen. Waxay naga dhigeen muwaadinka darajada labaad, second class citizenship bay naga dhigeen. Waxay noo diideen dhammaan xuquuqdeeni asaasiga ee bani aadamnimo sida ku qoran heshiisyada Geneva Conventions ay u horeyso xuquuqda inaanu isnidaamino, inaanu ka qayb qaadano siyaasadda waddankeeni, inaanu noolaano, in cabsi la'aan aan ku noolaano, inaan hanti yeelan karno. Waxaasi dhan Ayay ku diideen, sababtoo ah ujeeddada ay leeyihin waxay ahayd in Soomaaliya ay noqoto waddan tinjileec keliya ah. Ilaa iyo maantana tii ayay ku taagan yihiin. Insha Allahu tacaala qeybta koowaad raadraaca gumaysiga halkaas ayaan kaga baxayaa. Waxaa noogu xigay qeybtii labaad ee raadraaca gumaysiga aan markaas kasoo bilaabi doono ilaa iyo maanta 4.5 iyo nolosha Jareerweyne maanta ay ku jiraan aan ku keeni doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.